Haddii la i gowraca waa unayna hilibkey.
Ku celi.
Haddii hilibkey loo kariyo.
Gaajay la cunaya.
Waa la cunayo. Waa cunayo hilibkey.
Carruurtan waxaad leedahay ani maanta hilibkayga haddii loo gowraco gaajay la cunayaan.
Haa.
Haye.
Waa cunayan, shako male.
Tii wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan, mar kale walaalka wariye Soomaali Maxamed Baaruud Xuseen, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari. Maanta arrin kale oo aad iyo aad u xanuun badan waa 31-da bisha saddexaad 2021-da, maalin Arbaca ah, xilli galaba, saacadduna ay ku aadan tahay 11-kii iyo weliba cabaar daqiiqay ku aadan tahay. Waxaan la joognaa qoys Soomaaliyeed oo runtii duruuf adag, silac, saxariir iyo arrin adag oo xaalad bini'aadanimo ay ka muuqato. Galaba saacadduna ay ku aadan tahay 11-kii iyo weliba cabaar daqiiqay ku aadan tahay. Waxaan la joognaa qoys Soomaaliyeed oo runtii duruuf adag, silac, saxariir iyo arrin adag oo xaalad bini'aadanimo ay ka muuqato. Qoyskan Soomaaliyeed waxaa Ilaahay ka sokow lagu magacaabaa aabbahan bidixdeeda fadhiyo, Arbow Aamin, Arbow Aamin Axmed. Waa 82 sano jir, afar caruura, hooyo xaamilo ah oo 9 bilood oo midigteeda fadhida buu iyo asaga halkan ku nool. Reerkan ma haystaan guri, ma haystaan gogol, ma haystaan raashin, haba yaraatee waxyaabahay bini'aadanku u baahan yihiin oo dhan ma haystaan. Arrin runtii iga yaabisay. Hadda aniga sidaan oo u kadaloobo, dadku waxay fadhiyaan boorkan bay fadhiyaan, boorkan bay hargalaan, boorkan bay ku hoydaan. Iyaga dhafoorkooda waad aragtay carruurta silcay saxariirta ka muuqato, aajo iyo silac iyo saxariir iyo macaluul. Dadkan oo la iga soo qeyliyey, aabbihii baa ila jooga. Magacaada noo sheeg, ummadda Soomaaliyeed la hadal, dhibka ku haysta noo sheeg.
Dhibka horta adaaba ujeeda. Aniga horta alxamdulilah nin shaqey karana ma ii. 82 sano nin jir waa Soomaalida waa malaysa karta. Islaamka ummadanago alxamdulilah waxay nagu tara karaan ha nagu tareen.
Maxaad ku nooshihiin? Bal waxaad ku nooshihiin noo sheeg, waxaad ku nooshihiin, noloshaada dhabta ka sheekee.
Hadda waxa aan ku noolna meeshaan aan ku noolahay ma jirto. Islaanta dhadhabay ka shaqeey jirtay.
Dhar bay soo dhaqi jirtay gabadhan xaamilada ah.
Xaamilo waay.
Haye.
Dhara nolosha heesa se Ilaahay ogyahan alagu jiraa horta.
Haye.
Haa, se Ilaahay ogyahay.
Hadda Reerka caawa xalay maxaa karsateen, maanta maxaa karsateen, saaka maxaad quurateen, caawana maxaa idin qorshaysan?
Waxay noo qorsheen Ilaahay ba og.
Waxba dabka ma saarno, maqribkii baa lagu dhoweyey.
Waxa Ilaahay ogyahay, waxa Ilaahay ogyahay, wax hadda aan ognahay ma jiraan.
Dabka wax saaran ma jiro.
Maya.
Maanta maxaad carruurtan lagu hargalsiiyey?
Maanta wax meelaha ay soo qaaday iyada oo xaamile ah ay u karisay.
Darisku u keeneen.
Ay u keeneen.
Waan gartay. Marka habeenka adiga iyo carruurtan iyo hooyadan xaamilada ah gaajo ma ku seexataan?
Marmar gaajo ku seexdaan wax.
Haye.
Mar gaajo lagu seexdaa.
Gaajo lagu seexdaa.
Xaqiiqo waay taas.
Waan gartay.
Haa, xaqiiqo waay.
Gogosha ka waran, maxaad ku seexataan?
Gogol ma leh.
Haye.
Gogol ma leh. Gogol ma leh.
Waxaanaad ku fadhidaan aad ku seexataan?
Haa, wax.
Haye.
Waana lagu seexatay.
Haye.
Alxamdulilah, inankaana Ilaahay barakeeye.
Marka gurigiina waa halkan?
Halkan way kurigayn.
Haye. Meeshan roob ma celiso, dhaxan ma celiso, qorax ma celiso, seed ugu jirtaan?
Sariir waay, sariir.
Haye.
Saxariiraa loogu jira aabbo.
Haye.
Haa.
Aabba Soomaaliyeed baa tahay, 82 sano jir baa tahay, maxaad dareemaysaa ummadda Soomaaliyeed ee noloshaada laga yaabo qaarkood inay qariibsadaan oo ay dhahaan macquul maaho qof duruuf intan leeg inay ku noolaadaan? Maxaad u sheegi lahayd arrintaada, maxaad dhihi lahayd dadka muslimiinta ah?
Dadka muslimiinta ah horta muslim ahaano hadda wax ka dalbanayna male.
Haye, weliba ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed oo muslim oo islaam ah oo tawxiidsanaysa waxay nagu taraan oo awood u leeyihiin hagu tareen, ha noogu tareen.
Hadalkuu ku dhibaya ma wadnahaad ka hadli lahaad?
Hadalka ay dhibaya.
Haye.
Indhahan waa liiga haya.
Haye, indhool baa tahay.
Haa, habeenkii waa la habeenaya.
Haye.
Mase ongoro jilbahan waa liiga haya. Lan 82 sano jir walahaas.
Waa 82 sano jir, indhaha wax fiican kama arko. Mid ayuu wax yar maalinta ka arka, halka midda kalena la ii sheegay inuusan waxbaba ka arkin. Dhulkaasuu jiifaa, gaajo, macaluul, silac iyo saxariir adduunba oo u dheer dhibaatadan kaleetee da'da. Waxaa sidoo kaleeto hoos jooga oo isaga wax ka sugaya, inkastoo uusan waxba u haynin, afar carruuro isku maqada ah saqiira. Xaaskiisii oo sida u sheegay meel ilaa iyo 15 kilomitir u jirta dhar ka soo dhaqi jirtay, hadda waa 9 bilood ilmaha ka soo jeeda, meel ooma dhaqaaqi karto, iyada lafteeda nafaqo u baahan.
Gogol, raashin, waxay noo tara kor Ilaahay yaa og. Alxamdulilah, islaamka ummadda nabaga walaalaha muslim hadii la yiri, horta muslimnimadaas walaal ku yahay. Ninkii muslim oo walaal ah waxaas u awoodo, isaga awoodo, ninkooba wax ma awooday, ma ogtahay, intiis awoodo hal nagu taro.
Kii awooda waxa lagu soo taro.
Haa.
Haa, carruurtan markay ku dhahaan ee aabba waxna si, adigana aad waxba u haynin, Maxaad samaysaa?
Mashaakil maxaan samaynaa? Maxaan samaynaa? Haddii la i gowraca, waa unayna hilibkey.
Ku celi.
Haddii hilibkey loo kari.
Gaajay la cunaya.
Waa la cunayo. Waa unaya hilibkey.
Carruurtan waxaad leedahay ani maanta hilibkayga haddii loo gowraco gaajay la cunayaan.
Haa.
Haye.
Waa cunayan, shaka male. Haa.
Waa arrin aad iyo aad runtii u naxdin, walwal iyo walaac badan. Wuxuu dhahay gaajada carruurtan haysta darteed haddii aniga la ii gowraco, isaga afkiisa ka qiray, sheegay, gaajada haysta darteed carruurtan maanta haddii la ii gowraco hilibkayga, wuxuu dhahay way cuni lahaayeen gaajada haysta carruurtan nafteeda. Habeenkii marka ma soo toosaan gaajo, ma ku soo toosaan gabadhan xaamilada iyo waa sidee xaaladdu?
Waa soo toosaan.
Haye.
Alxamdulilaahi, marmar biyo la waraabinaa, wax mahay, marmar gaajada ku barnay, mar musunla jooga.
Biya marka gaajada maxaa loo, biyaha maxaa loo waraabinaya?
Biyaha seelyeela wax.
Gaajaa loo waraabinaya.
Wax ma loo hayo.
Gaajaa loo waraabinaya biyaha.
Soo kaa.
Haye.
Waxaasi wax jara ma ogo.
Maxaad filaysaa dadka muslimiinta, maxaad ka filaysaa?
Muslimiinta kaalmaan ka sugayna haddii Ilaahay idmo.
Haye.
Haa. Muslimka Soomaali waa naxariis badan tahay. Haa, Soomaali ma aho, muslimiinta waa naxariis badan yihiin.
Khayr iyo wanaag badan buu idinka rajaynaya. Waxaana filayaa inaad noqotaan kuwo ka soo jawaaba islamarkaana u jilicsanaada danqasho bini'aadanimo iyo naxariista u saaxiib noqdo. Qof kasta oo damiir bini'aadanimo, mid soomaalinimo iyo mid naxariis dar ilaahaynimo ku jirto, waxaan ka codsanaynaa reerkan dhibaataysan ee silicsan. Ilaahay subxaana wa tacaala qorax sii dhacaysaan joogay ayaa igu og inaanan aqoon u lahayn waxyaabaha Soomaalidu ay xeerisay ee qabiilka iyo reer qansax iyo waxyaabaha aanan u soo bandhigin, garanaynin, galabtii igu horreyso, isnaqaanin, intaas ka badanna aanan rabin. Idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan xoolo uma waayin, hanti uma waayin, xoog uma waayin. Annaga imtixaan iyo xujo nagu tahay inaan ka soo jawaabno. Qof kastoo Soomaaliyeed oo muuqaalkan daawado waxaan codsanayaa inuu reerkan ka soo jawaabo, soo caawiyo. Maalinta maalinta ku xigta reerkan oo raashin loo keeno, guri loo dhiso, gogol loo dhisay. Muuqaalkan muuqaal ku xiga reerkan oo faraxsan oo isbeddel ka muuqdo inaan aragnaa rajaynaynaa. Walaalayaal, waa arrin xanuun badan, waa arrin runtii aan laga aamusi karin, waa arrin aan laga seexan karin, waa arrin ruuxii muuqaalkan arkoon ka soo jawaabinoo haddana cunto sii cuno, sii seexdo, sii qosla, oysan naxariis ku jirin, soomaalinimo ku jirin, danqasho aysan ku jirin, noloshiisuna runtii ay tahay waxyaabaha haddaanan iscaawinayn maaqraan dhinac isku.
Hamiinow geehow iyaalka boorlay lugaay iska horaan markii geerad arhadsho ana ku yaabi qashan qubaaya dharhan ku qaadiyan ihiri.
Halkaa ku celi.
Markii arhadsho i boorsho iyo hunguri la'aanta an ku yaabi qashan qub dhar an han ku qaadi yaan hiri iyaalkay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intiina aan fahmaynin luuqadda maymayga, waxay tiri markaan carruurta qaawanidooda, boorkooda iyo silacooda u adkaysan waayey ayaan qashinqub dharaan oga soo qaaday, ayaan u xiray, kuweyn aan qashinqubka uga soo qaaday ee dadku iska soo fogeeyeen baan u labisay tiri. Soo sidaa maada dhihin?
Haa, waatana hadda anka jarta dandira.
Tan hadda gabadha ay qabto qashin istaag walaaba.
Qashan qubahan ku qaaday.
Qashinqub baa ka soo qaaday.
Haa.
Haa, fariiso. Waad maqlaysaan gabadhan gashaantida hadda carruurta ugu weyn waxaa la yidhi marada ay qabto ee qashinqub baa looga soo qaaday. Marka ma arad baa sidaa darteed?
Haa, arhad si meelan buga liinka jiiday lacagti ilahad 50,000 dhonta. Marka maastiyan ku obsadi qashan qubkii wala ii kadeediyeen oo dadka walaalkahay dharkii kubada qashan qubkii jeeyahan qaadi walaagayaa an dhegada in hiridi kobo la'aan haddana geerad haddana qashan qubanka nagadi kobo lagubaaha qaadid in isku hiridi hadhow liil qobsa doonana ma ushda asahaayan. Marka saas atohun guriga erinyo wal oo ku bari dadka oo isku dameersiyahayan hanqaadadaay siisadaay shon waayeel anina dhara dhaga jaray an hor ebadkay masaajid hor masaan hor mutu.
Okay, waxay tiri caruurtan waxay tiri markaan saan deyn wax ugu soo qaadahayn kolba dukaan u tagay baa ilaa lacag 50,500 oo dollar u dhiganta deyn laygu heshay. Kadib dukaanka waan ka cabsaday, wax deynta waa lai diiday, wax waa laysiin waayey. Marka waxay tiri waxaan go'aansaday bay tiri maadaama meeshan cidna aanan ka aqoonin, wax kale aan haysanin, weliba baahana ay tahay kaar aysan haysanin, in waxyaabaha dadku ay qashin qubka ay ku geeyaan ay soo daadiyaan aan maradii markaasi la tuuraan meesha ka soo qaado. Sidoo kale waxay tiri kabaha kaleeto meesha qashin qubkaan uga soo qaaday. Waxay tiri xitaa waxyaabaha xanuunka badan, waxay tiri raashinka ay dadku soo daadiyaan ee dameeraha ay siisanayaan ayaan intaan meesha lagu daadiy ka soo ururiyaan carruurta siiyaa bay tiri. Soo sidaas ma hadalkaad?
Haa, saas.
Haye, marka arrintaa gaajaa idin geysay?
Haa, gaaje rafaad miinow geehow dabkaan dansinye sagaala roog sagaal.
Bishii sagaalaad ba ku jirta. Marka maxaa adiga nafaqa ma haysataa? Noloshada waa sidee? Habeenkii wax ma heshaan?
Miinow geehow fadhiya waa iin baryahay dhafar dhiig la'aan. Miinow geehow ana fadhiya waa iin baryahay erinyon ayo way aman ayo walna si yeelile wal ii garab oorahay murugoona anay gabad Marka muslimiinta dhibkayna saasa.
Muslimiinta maxaa ka codsan lahayd?
Intii walaa lankiibo islaamba ahoo walhanii tara kor, intii walhanii taraana dhibkun oo inoo bedilaan rab.
Waxay tiri aniga oo 9 bilood ahoo nafaqa darro ay hayso, dhiig la'aan oo habeenkii iyo maalinka aan seexanaynin oo xanuunsanhayo, waxba haysano, nafaqa darro ay haddana carruurta waxay dhahayaan buu, "Hooyo, waxaan cunaan haysanaa, hooyo, waxaan cunana sii," waynu igu ooynhayaan. Waxaan sameeya ma garanhayo. Runtiina silac iyo saxariir badan baa ka muuqata. Waa arrin runtii aad iyo aad u xanuun badan. Waa arrin runtii aad iyo aad u xanuun badan, waa arrin silaaca, waa arrin saxariira. Waxayna muslimiinta Soomaaliyeed, iyadoo ah hooyo Soomaaliyeed oo 9 bilood oo 40 cunug iyo waayeelkan aabbahooda ee 82 sano jirka ay hoos fadhiyaan oo waxba haysanin, ayay codsanaysaa in loo soo danqado, lasoo caawiyo, wax lasoo taro, dar Ilaahay lagu soo caawiyo. Hooyadan intaysan cuslaanin iyadaa dharka caruurta usoo dhaqi jirtay. Waxyaabahay dharka caruurta labada maaragtay $2, halka doolar ay soo hesho ayay wax ugu soo gedi jirtay. Haddase iyadii baa fool ah, iyadii baa 9 bilooda habeen ku dhinayn, dhiig la'aan waaye, nafaqa ma haysato, dhib badan baa ka muuqda, silac iyo saxariir badan ba runtii sadar muuqda. Su-aal ka dhan intan ka badan kama sii sheekeyn karno silaca haysa reerka Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana watacaala baan markhaati gelinaya inaan idiin soo bandhigay, idin soo gaarsiiyey, isla markaana waajibkayga aniga ah inaan idinla qaybsada idin soo gaarsiiyey. Xujo iyo imtixaan bay nagu tahay kulligeenba inaan caawino, garab istaagno, isla markaana wax tarno reerkan Soomaaliyeed ee na mudan ee maanta innaga Ilaahay subxaana watacaala uu nagu imtixaamayo. Ugu dambayntii, waad maqlaysay xaaskaadii, waxay tiri inuu 9 biloodan habeenkii gaajo ku sexda, carruurteena igu oynaysaa. Adigana runtii su-aal kale inaan kusoo weydiiyeyba ma mudnid, maadaamood tiri carruurtayda gaajada haysa darteed haddii ma hilibkayga la ii qalo way cunahayaan. Adiga iyo carruurta iyo maamada iyo ama hooyadan iyo wax aad meel ka rajaynayseen oo kaleeto oo idiin maqan ma jiro?
Maya, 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 maya. Meel hadda oo Ilaahay muslimiinta ahayn meel kale aan wax ka rajaynayna ma jirto. Laakiin naxariis Ilaahay lagama qursado.
Naxariista Ilahay lagama qursado.
Laakiin Soomaaliya naxariis badan tahay. Alxamdulilah, naxariis Ilaahay baan sugaynaa.
Iimaan iyo qanacsanaan badan baa ka muuqata. Rajadooduna ma xumo. Wax badan waxay ku xiran yihiin sidaan innaga oga dhiidhino, oga danqano, isla markaan usoo caawino. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed mar kale waxaan ugu baaqaya inay kasoo caawiyaan reerkan, isla markaana ay kasoo farxiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.